Hebel qofaa Ilaahay ku imtixaanay haddaad maqli jirtay, waa tanaa Dayax Dalnuurshe, midkaan koobiga ku ah Ilaahay ku imtixaanay.
Gawaaridan waa last model, kulligoodna waxay ka bilaabmaan 0 kilometer.
Waa si wanaagsan, waana sababta u doortay.
Weliba waxaad dooratay midka ani.
Sidaa wada ogtihiin, Dayax filim ayuu qeyb yar kasoo muuqday maalin hore, bartiis TikTokana uu soo geliyey. Dayaxii koobiga ahaayee reer Baydhabo ha cararee, dhar madooba asna ha soo gashtay, ha soo duubo. Midda kalena qeybta gadaalaan kaala wadaagi doonaa. Ninkaa odayga ah maalmahan wuxuu joojiyey gabadhii uu qabay inay kala soo muuqato muuqaalada. Sababta ka dambeyda waa sii fahmaysiin, laakiin waa idiin sii faahfaahin doonaa. Bal saaxib yaal, muuqaalkaasi oo meel dheer u gaaro, maalmahan cillad Facebooka jirto na haysato, muuqaalka like ii saara, sii share gareeya saaxib yaal. Like-taada iyo share-taadu muuqaalka meel dheer ay gaarsiin doontaa. Waa hagaag. Qof baa qof Ilaahay ku imtixaanay haddaad maqli jirteen, midkaanaa Ilaahay ku imtixaanay.
Waa si wanaagsan, waana sababta u doortay.
Weliba waxaad dooratay midka ani kuu doori lahaa, waana qaali ah, mudane.
Waxbana ha ka welin lacag, muhiimaddu waa inaa helaa.
Horta gabdhaan ku baro, Sagal Muuse. Dhabaan waxaa guursan doono Doctor Cusmaan.
Oh, hambalyo.
Thank you.
Ninkaan iyo Cismaan saaxiiba ahayn ilaa yaraantii aan waqti isla soo qaadan jiray, marka waxaa waaye saaxiibteeda ugu horeysa waaye.
Dayax aaday kaa xishooneen. Dhawaan waa guurkooda, waa inay kugu casuumteed ay ka xishooneen.
Of course, animaa ka maqnaan kara arooska Cismaan? Waa imaanaya insha Allah.
Dayax.
Oh, hadda arooskayga.
Dayax Dalnuurshe haddii muuqaalkaas uu sameeyey filimka ah ee dharkaas madooga u wato, gabadhaas ku farxaysa, macnaha inay fanaankaas la kulantay, arooskeeda kaga waceyso, walaalkaa soo carare tiimaasna isku soo aadisto, waa kan.
Gabdhaan ku baro, Sagal Muuse. Dhabaan waxaa guursan doono Doctor Cusmaan.
Oh, hambalyo.
Thank you.
Ninkaan iyo Cismaan saaxiiba ahayn ilaa yaraantii aan waqti isla soo qaadan jiray, marka waxaa waaye saaxiibteeda ugu horeysa waaye.
Dayax aaday kaa.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga. Sidoo kale dumarka qaliimadooda oo ilaa iyo 20 qalin in ka badan oo dhanka dumarka ah ayaa sidoo kale lagu daaweynayaa isbitaalka Amora Specialist.
Waa yaab. Ninkan xitaa hadafka uu leeyahay waxaa waa Dayax oo dhan inuu dhaxlo. Xitaa muuqaal waxaa jira uu soo duuba uu leeyahay, maadaama Dayax ayaamaha arooskii uu Xamar uu joojiyey, anaa soo socda, anaa aroosyadii tumaa. Waxay ka taagan tahay xitaa markaas u fiirsadniyo Dayax ayaaba dilaba, adaa wixiisii oo dhan ba qaadan lahaa, heese adaa bilaabi lahaa, soo u dhaqmaya micnaha markaa aragtid. War ninka ragga ah dadku way kugu barteen, waa soo kacday, waa lagu bartay, nidaamka bedelo, aduu qorshe la imaaw. Dad dhala ma jiraan miya? Wax ceshta male miya? Wax tala siiya male miya? Anigu waa la yaaba midkaan wallahi. Markaa arko waa ku qoslaa, marna ciilaa iga qabto, sababtoo ah qof wixii aad samaysa kaa daba samaynaya. Balka waran, adiga dhanaa xishoonaysid, waxaaba ka cabseeba, waxba ha duubin, waxba ha samaynin, sababtoo ah kiyaa meel kuu fadhiya isleeda oo ku daba koobiyeenayo. Mucjisadaasaa marka Dayax haysato. Hadduu muuqaal sameyn lahaa xitaa wuxuu ka welwelaa balaayaa kaa daba dambeydo oo wixii kaa daba sameynayso oo koobi kugu daba hayso. Marka ninkaa odayga ah taladaanaa siinaa, niyo waa lagu bartay, adiga Dayax Dalnuurshe noqon maysid. Dayaxaad dayax xitaa ma tihid, magac kalaa leedahay. Dayax Baydhabaad la baxday, waa kuu meel marta ayaan bedelo magacay, naqshadii waxa dhan bedelo, qorshe la imaa, feker, adiga hebel hebelkaa taha noqo. Midda kalene maalmahan waa uu ka joojiyey inuu muuqaalo la duubo xaaskiisii, sababtoo ah xaaska uu guursaday xitaa magac Farxiyo u bixiyey, Allah u naxariista Farxiyadii ka dhimatay Dayax Dalnuurshe, si uu u koobi gareeyo keliya darteed. Maadaama hadda Farxiyo ay naga hooseyso, ninkaana wuxuu bilaabay inuu gabadhii dhaho xaafadaada iska joog, maadaama koobigii u rabaa hadda inuu sameeyo, soo maha? Sidaa daraaddeed waa in sheekadu iskeentaa. Marka ninkaan aniga gacana u taagay Soomaaliyey, aniga waxaan ka sheegay ma aqaan, bal qaybta commentiga bal waxle ugu soo qora. Jimca mubaarak.